Asalaamu calaykum ikhyaaray mudanayaal iyo marweyn ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Boobe Yuusuf Ducaale oo ahaa xogayihii warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi a ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi iyo guud ahaan xubinnimadii xisbigaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland oo ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa taageeray qorshaha awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5, iyaga oo ka hor yimid go-aanka maamulka Puntland. Jariirada Huffington Post ayaa cinwaan weyn ku qortay Soomaaliya oo sharafteeda ka iibisay Sacuudi Carabiya, kadib warbixin dheer oo ay ka qoreen gabdho Soomaaliyeed oo laga iibinayo waddanka Sacuudiga si ay guryaha uga shaqeeyaan, shaqadaasi oo ay isku quuri waayeen dad u dhashay wadamada Etoobiya, Uganda iyo Filibiin. Dadka danyarta ee ku nool suuqyada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlaya dareenkooda la xiriira sicir barar baaxad leh oo ka jira magaalada, kuwaasi oo sheegaya inaan haba yaraatee wax isbedela lagu sameynin sarifka lacagta iyo nolosha dadweynaha. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ikhyaar ay ugu muhiimsan. Hadduu Alla idmo, warar kale oo dheeri ayaad arki doontaan. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Soo dhawaada, waxaana warkan idila socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo ay goobjoog ka ahayeen saraakiisha dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlaya amniga caasimadda dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha amniga gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ammaanka caasimadda si buuxda loogu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay si mas-uuliyad ka muuqata ula shaqey doonaan saraakiisha ammaanka.
Kale waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka degan, in ciidamada qalabka sida lala shaqeeyo, in maamulka gobolka Banaadir ee mas-uuliyadda amniga hadda doorka ay ku leeyihiin la caddeeyey oo aadna loogula xisaabtami doono in la garab istaago. Maamulka gobolka Banaadir muxuu ka koobmaa? Duqa gubernatooraha gobolka iyo duqa magaalada keliya maaha, iyo ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha maya ma aha. Waa guddoomiye degme, waa guddoomiye maxaan ku idhaha waaxeed, waa guddoomiye maxaan ku idhahdaa laan ama tabeelle meesha ugu hoysato 10 tiriya. Mas-uuliyaddu ilaa halkaasay taxan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kala xusay in dowladda uu hogaamiyo ay ahamiyad siinayso daryeelka ciidamada amniga sugaya.
8 bilood oo mushaarkooda isla socda oo baaqday, hal mara ayagoo isla socda booliiska yaa la siiyey. Militariga in badanaa ka maqan, laakiin ayagana sidoo kale waa la siinaya haddii aan la yihahdo. Waxa kalifayana waxay ahaayeen awooddeenna oo marka qaarkood hoos u dhacaysa. Waxaa la yidhi nin hal illa indhala-aan u dhow yahay. Annagu dowladda dakhli aan ahayn magaalada Muqdisho ma qabto. Dowladda federaalka ah dakhli aan ahayn magaalada Muqdisho ma qabto, ama dekedaa Muqdisho ha ka soo galo, ama suuqyada ha ka soo galo, ama gaadiid ha ka soo galo, ama guryaha ha ka soo galo, oon sidii la rabay u imaanin weliba, sidii la rabay aan u imaanin weliba. Marka in ay marmarka qaarkood hoos u dhacaan, dakhligaas hoos u dhaco oo la isla gaari waayo waa macquul, laakiin waa lasii waxeeyey. Waxaanse rabaa maanta halkan waxaan farayaa wasiirada amniga, difaaca iyo maaliyadda in ay dadweynaha hor yimaadaan, u sharaxaan waxaa jira oo runta ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si aada u soo dhoweeyey qaabka loogu wakiishay in ammaanka magaalada Muqdisho uu sugo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka la yidhaahdo Galgala ee bariga dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Atam, oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, In la sheegayo in dib udejin uu ka helay waddan shisheeye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan magacooda sheegin ayaa u sheegay TV-ga Universal arrintaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
TV-ga Universal ayaa ogaaday in horjoogihii hore ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Puntland, gaar ahaan aagga buuraleyda Galgala, Sheekh Maxamed Siciid Atam, uu magangelyo siyaasadeed ka helay dal kale oo dibadda ah, kadib 20 bilood markii dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay. Mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan jeclaysan in magacooda la shaaciyo ayaa barnaamijka dabagalka wararka ee ka baxa telefishinka Universal u xaqiijiyey warka sheegaya in Sheekh Atam uu ku noolaan doono dal kale, balse uusan muujin doonin wax firfircooni siyaasadeed ah inta uu dalkaasi ku nool yahay. Ilawareedyadan ayaa ka gaabsaday inay carabka ku dhuftaan dalka Sheekh Atam magangelyada siyaasadeed siiyey, balse waxa ay tibaaxeen in 23-kii bishii Februari ee lasoo dhaafay uu ka duulay magaalada Muqdisho, isaga oo ku sii jeeda dalka magangelyada siyaasadeed siiyey, wuxuuna sii mari doonaa magaala madaxda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waraysi uu barnaamijka dabagalka wararka siiyey maalin ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho ayuu kaga sheekeeyey sida uu u nool yahay iyo waxa uu iminka ku mashquulsan yahay.
Alxamdu lilahi kama yanbagii jalaala suldaanihi wa nuura wajhihi. Awalan horta aan sahay anugu ka tantiim ahaan kama tirsanay Xarakatu Shabaab, laakiin dee nin mac ah la mac ah oo dee meelay kasoo wada jeedaan baan ahaa. Runtiina dee waan kasoo tegey. Haddaan kasoo tegeyna dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuxuu ii fududeeyey unbay ahayd. Ilaahay baana ku mahadinaya oo kama xumi hadda Shabaab maxaad uga tagtay. Waana kolley alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolley dee haddaan imina dee noloshaydii dee wax badan oo shakhsiyan ah iskama bedelin xagga nolosha, laakiin dee waxaan dareemayaa dee wax badan oo culaysyaa oo jiray Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu faraj iga furay.
Atam ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay 7-dii bishii Juun sanadkii 2014, isaga oo ka soo goostay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira. Muddo kadibna dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya awgiis waxaa laga saaray liiska madow ee hay-adda Qaramada Midoobay.
Wallaahi de hay-ad ahaan dee dad baa dhistay oo UN waxa weeye dee United Nation baa la yidhahda, ma faham? Iyagaana dee kolley dee ummad baa dhisatay. Aniguna dee shakhsiyan nin UN ka mid ah oo waxa weeye ama metela dowladaha dhistay, dee anuna dowlad ma metelo, xafiis UN na ma joogo. Awalna dee waxaan qabaa dulmi in laygu saaray arrinta, aad iyo aad baan uga xumaa, waxaan in qalmin bayna ahayd. Haddana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas, maaragtay, in liiskaa laga saaran aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Dowladda Soomaaliya oo la daalaandhacaysa weerarada ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xabsiga ku haysaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo laga soo qabtay magaalada Cadaado bishii Juun sanadkii 2013. Aweys ayaa diiday shuruudihii ay dowladda Soomaaliya hor dhigtay si uu xorriyadiisa dib u helo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xogayihii warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, islamarkaana uu baneeyey xubinnimadii uu kaga tirsanaa xisbigaasi. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu arrintaasi ku caddeeyey, waxaana warbixinta soo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Xoghayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey inuu guud ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani dhexdiisa. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore ayaan wasiiru soo noqday. 5 bilood kadibna aniga ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu xilka iga qaado. Wuu iga oggolaaday, waanu ku mahadsanaa. Xisbiga Waddani waxaan u galay inaan ka qayb qaato sixitaanka waxyaabaha aan islahaa waa ay khaldameen. Waxaana noo qorshaysnaa inaannu gudihiisa ka suurtogelinno isbeddel togan oo ka dhaca qaybo ka mida wejiyada nololeed ee dalka. Waayo aragnimadaydii gaabnayd waxaan ku ogaaday in aanu xalku ku jirin xukuumadda oo wax laga beddelo, balse xalku ku jiro xisbiyada xukuumadaha dhala ama soo dhisa oo wax laga beddelo. Isma aan lahayn xisbiga Waddani waxaad ugu tegaysaa xarun madhan, xafiisyo madhan, xurmo madhan iyo xilal madhan. Sidii aanan isu lahayn Saluug badan ayaad xukuumadda ugu tegaysaa markii aan ka howlgelayey ee aan wasiirka noqonayey. Taasina waa tasalowga iyo saluugga beertay saqaafahana keentay sarriigashada iyo birmageydada siyaasadeed. Waa sunne aan kursiga loo sadqayn karin. Waayo aragnimada taban ee aan xukuumad iyo xisbiba kala kulmay waxa ugu mudan sida ay howlgalladoodu u yihiin qosolkujabka iyo hugunka. Hadba waxaa igu soo dhaca bayduu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, oo uu suugaanta ugu abtirinayey. Waxaanu yidhi: "Haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been." Aan ku soo gunaanado tuduc aan ka soo qaatay maansadii Dirsooc Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadhle ka tiriyey shirweynihii lixaad ee SNM ee ku qabsoomay magaalada Balligubadle 90-kii. Waxaanuu yidhi: "Shaxda kama ilduufine, sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee, haddaan duubi wada jira dadaalkaygii lagu helin, dar alle abaalkay waxa dume ku suuree." Ugu dambaynna, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Maarj 2016-ka, waxaan iska casilay xilkii xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii labadaba. Kama xumi inaan xaruntii iyo xilalkii madhnaa ka tago, waxaanse aad iyo aad uga xumahay inaan ka tago tobannaan kun oo xisbigaa xubna ka ah ama taageera oo guda iyo dibadba jooga, oo iyaga oo niyadsan doonayey inay isbeddel khayr qaba oo togan dhaliyaan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Jariiradda la yidhahdo Huffington Post ayaa cinwaan weyn ku qortay Soomaaliya oo sharafteeda ka iibisay Sacuudi Carabiya. Warbixin dheer oo ay ka qortay gabdho Soomaaliyeed oo laga iibinayo dalka Sacuudi Carabiya si ay guryaha uga shaqeeyaan, shaqadaasi oo ay isku quuri waayeen dad u dhashay wadamada Etoobiya, Uganda iyo Filibiin iyo dalal kale. Sacuudiga ayaa raadinaya, sida la sheegay, shaqaale jaban, waana waayay cid ka jaban oo ka raqiisan marka la eego shaqaalaha Soomaalida. Warbixintan oo aada loogu ceebeynayo sida muuqata hoggaan xumida, karaama darida iyo damiir la-aanta ka muuqata dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xusay, ayaa la sheegay in iska daa waxtarka dadka Soomaaliyeed ay dowladda hadda jirta ay ceeb usoo jiiday dadka Soomaaliyeed, taasi oo ay tilmaameen inay noqonayso mid aan ka goy doonin taariikhda xusuusta Soomaalida. Gabdhaha shaqaalaha ah keliya kuma eka, sida la sheegayo, dadka Soomaaliyeed ee iibka ah ee waxaa ku jira oo ay sheegeen, sida ay sheegtay ama uu sheegay wargeysku isagoo soo xiganaya kooxda Monitoring Group la yidhahdo ee Qaramada Midoobay, in ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo askara loo diray dalka Yemen, kuwaasi oo u dhimanaya, sida la sheegay, dalka Sacuudiga, islamarkaana dagaalamaya iyagoo huwan calanka wadanka Sacuudiga. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan jariiradda caanka ah ee la yidhahdo Huffington Post. Haddaba markana waxaan eegaynaa wadanka Ireland. Magaalada Dublin ee xarunta wadankaasi Ireland waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo ka mid a qaxootiga faraha badan ee ku nool qaaradda Yurub. Waxaa halkaasi ku sugan oo howlo shaqo ku jooga waryaheena Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo ka waramaya xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxaana uu sheegayaa Cabdisalaan in ilaa 3000 oo qof lagu qiyaaso dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ireland, iga raalli ahaada, waa koonfurta Ireland ama Jamhuuriyadda Ireland.
Dublin waxay ku taallaa xeebta bari ee waddanka Jamhuuriyadda Ireland. Waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan nus milyuun qof. Magaaladani waxay martigelisay dad Soomaaliya oo fara badan ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Guud ahaanna jasiiraddan Ireland la isku yidhaahdo, oo dabcan u kala qaybsan waqooyiga iyo koonfurta. Waqooyigu waxa weeye gobolka waqooyiga Ireland ama Northern Ireland loo yaqaano, oo ka tirsan waddanka Britain. Waddanka Jamhuuriyadda Irelandna waxa uu ka madax bannaanaaday si rasmiya waddanka Britain intiisa kale sannadkii 1922-kii. Maantana waxa uu ka mid yahay oo lagu tiriyaa 20-ka waddan ee caalamkao dhan ugu hodansan. Ilaa 3000 oo Soomaaliya ayaa iminka ku nool waddankan Jamhuuriyadda Irishka. Dadkaasi Soomaalida oo ku baahsan guud ahaanba waddanka Jamhuuriyadda Ireland. Bal hadda waxaa halkan iigu martiya rag ka mida odayaasha Soomaalida ee waddankan Jamhuuriyadda Ireland. Marka hore aan ku horeeyo Cabdirasaaq Xariir Oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool magaaladan Dublin, muddada dheerna ku noolaa waddanka Jamhuuriyadda Ireland.
Waxa weeye waa waddan uu dalka Ingiriisku in badan oo dhowr boqoloo sanaa uu gumaysanayey, taasoo markii dambe sababtay inuu waqooyi iyo koonfur u kala qaybiyo, taasoo waqooyigu uu ka mid yahay dalka Britain, UK uu ka mid yahay, iyaguna ay yihiin kuwii koonfurtuna ay yihiin Republic of Ireland oon maanta aynu joognay caasimadiisii Dublin. Waddankan waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo taariikhi ah kasokow gumaysiga. Waddankan wuxuu ku dhintay 1 milyan ayaa macaluul u dhintay, taasoo dabeeto markii ay macluushaas dhacday ay ku kaliftay inay dalka ka yaacaan oo ay haajiraan, oo ay waxaan imika aynu naqaano tahriibta imika dadka Soomaalida ku cusub iyagu markaaba ay bilaabeen 1845-kii. Waxaana lagu qiyaasaa ilaa 8 milyan dad ahi inay waddanka ka baxeen, dabadeeto ay intooda badani ay tageen dalka Maraykanka. Marka imika qiyaastii waxaa la yidhaahdaa dad ku dhow 40 milyan oo Irish ah ayaa ku nool dalka Maraykanka, kuwaasoo ka faracmay oo ka dhashay dadkaa 8-da milyan ee tegey markaa tegay ee gaajada ka cararay.
Marka isticmaarkii Britain ay Soomaalida ugu yeedhayeen the Irish of Africa, maxay uga jeedeen?
Waxay uga jeedeen waxa weeye waxay haayeen dad waxay haayeen aan qaadan karin qalad iyo gumaysi aan qaadan karin oo sanka taagaya oo isla weyn bay haayeen dadkaas Soomaalidu. Markaa u malayn maayo maanta inaynu dadka laynaga helayo oo dadkii hore ee haragga kaga dul saxeexayey biyaha dushooda ee yidhi de waxyaabo badan oo dee taariikhda ku qoran ay ka saxeexeen markii ay dalka Soomaaliya uu imanayay Ingiriisku.
Waxaa kale oo isaguna halkan ila jooga Axmed Gadaf oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Jamhuuriyadda Ireland. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii aan sheegay, ilaa 3000 oo qof oo Soomaaliya ayaa wakhtigan xaadirkaa ku nool waddankan Jamhuuriyadda Ireland, dadkaasi oo u badan magaaladan caasimadda ee Dublin. Waxaase la ii sheegay in ay inta kale ku kala firiidhsan yihiin waddanka oo dhan. Axmed, Soomaalida magaaladan Dublin degan ee caasimadda imisaa lagu qiyaasaa iminka?
Walaalaha Soomaalida ee Ireland ku nool waxay dhan yihiin ilaa 3000 oo qofood, waxayna ku kala daadsan yihiin gobollada oo dhan sida Limerick, Cork, Waterford, Donegal, Balbriggan, Drogheda iyo waxay jiraan meelo kale. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood sida Tramore inuu hal qof oo Soomaaliya ku nool yahay. Meelo kale waxaa jirta sida Wicklow iyo saddex ilaa afar Soomaali ay ku nool yihiin. Soomaalida marka saasay u kala daadsan yihiin, waxayna u badan yihiin badankood 95% waxay degan yihiin Dublin, caasimadda magaala madaxda Ireland. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa waddanka Irishka dhinaca waxbarashada kala sooc male iyo dhinaca shaqada. Qofka qof la arko waa aqoontiisa iyo kartidiisa.
Inta aanu joogno waddankan Jamhuuriyadda Ireland, waxaanu isku dayi doonnaa inaannu u kuurgallo dhinacyo fara badan oo nolosha waddankana iyo dabcan sida dadka Soomaalidu ay dalkan ugu nool yihiin. Inta suurtagalana waxaanu isku dayi doonnaa inaannu magaalooyinka kalena qudhooda wax ka soo aragno. Waa Cabdisalaan Herari, Universal TV, Dublin, Ireland.
Waa taad bumaasanya Cabdisalaan Hareeri oo ku sugan waddanka Ireland. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland oo ka mid ah jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in kulan ay ku qabteen waddankaasi ay taageereen qorshaha awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5, iyagoo ka hor yimid go'aanka maamulka Puntland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda Puntland. Deeq Darajo ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Safari ee ku yaala magaalada Minneapolis, iyadoo ujeedada munaasabadani ay ahayd in lagu taageero nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadani ayaa sheegay in 4.5 aysan xaq ahayn, balse ay u arkaan xal, waxayna taageerada 4.5 ay taageereen qeybo ka mid ah jaaliyadda Puntland ay ku soo aadeysaa xili madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sugan yahay North America, kaasi oo horey u caddeeyey mowqifka ay dowladda Puntland ka taagan tahay nidaamka 4.5. Haddaba munaasabadani dadkii ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mowqifka 4.5 Soomaaliya maantay ay qaadatay baanu ku taageeraynaa. Shirkan saasaa loo qabtay, sidaad aragtaan oo tabeelaha hadda meesha ku qoran. Annagoo marka ah jaaliyadda Puntland, dadka shucuubaha dega Puntland ka mid ah, waxaanu taageernay 4.5 baanu qaadanay oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka hadda dhisan.
Waxaanu ku ayadaynaa Soomaali weyn markay isu timid oo tashatay, 4.5 xal baa la biday. Soomaaliya waxaa hadda u dhisan inaysan ka burburin.
4.5 markii horeba maysan ahayn xaq, waxay ahayd xal. Waxaana ka mid ahaa odayaashii oo Jabuuti kusoo suubiyay ayaan ka mid ahaa. 4.5 xaqna may ahayn, laakiin xal Soomaaliyeed bay ahayd.
Arrintaa marka macnaheedu maaha inaan 4.5 jecelnahay. Dadku inay saa u fahmaan baa la rabaa. 4.5-ka annagu maanta aan taageerayno oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa wuxuu yahay, war 4.5 waxaad ku soo shaqaysanaysa dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay keliya. Arrintaas waxaanu runtii u sharaxay waxay ahayd, war 4.5 annagu ma jeclin, laakiin wixii lagu bedeli lahaa ma hayno.
4.5 waxaa la yiri maaligii la sameynaya waa xal ee xaq ma ahayn, oo hadduu xaq ahaa uusan uu xal ahaa uusan xaq ahayn. Marka hore horta xaqa iyo xalka yaa horeeya? Idinka idin weydiiyey. Xaqaa horeeya. Xaqiina 16-ka sano oo maanta hadda lagu soo jiro xaq la'aan baa Soomaaliya ay ku socotay oo dhan. Annaga waxaan raacsannahay ummadda Soomaalida oo dhan 3.5 kaas, 4.5 Allaha naga saaro, dowlad cadaaladana Allaha noo gudbiyo.
Laakiin waxaa weeye 4.5 jacayl Soomaaliya uma qaadan, waxay u qaadatay nabadgelyo xumada dalka ka jirta. Maxaa marka maanta isbedelay oo nabadgelyada la helay maxay tahay? Ma kasii hoosba mase waa kasii xagga? Sidaa daraaddeed waxaa lagu qasban yahaa 4.5 in la qaato, oo dee ummadii nala shaqaynaysay iyo UN iyo Qaramo Midoobeed iyo xal loo wada arkay baa anaguna xal u arkaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, 4.5 hadday Soomaali isku raacday, waa ku qasbanahay inaan anigu taageero oo walaalahay Soomaali aan dhinaca ka raaco, anoo og 4.5 inaysan mataqaanaa wax jira oo dadku diiniyin xataa haddii la yidhaahdo wax jira oon kusii jiri kara inaysan hayn. Haddana Soomaali hadday isku raacdo, dee codkaygu waaba 1% xataa ma noqonayo. Soomaali hadday israacdo waa raacaya, xaggee uga haraa?
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ka tirsan TV-ga Universal ayaa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ka dhisay magaalada Muqdisho, kaasi oo u waqfay Allah u naxariistay aabihiis Xaaji Axmed Maxamed Liibaan Axyaa Wadani oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadani lagu dahfuraya dhismaha dugsiga Qur-aanka Kariimka oo ku yaala degmada Boondheere, uuna dhisay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, una waqfay dhismaha dugsigaasi Qur-aanka Kariimka Allaha u naxariistee aabihiis Xaaji Axmed Maxamed Axyaa Wadani, ayaa daahfurka dugsigaasi waxaa ka qayb galay maamulka degmada Boondheere, wakiilka hay-adda Maama Caasha Marwa Faaduma Axmed Sheekh, culumaa udiin iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi qur-aanka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Maxamed Aways Axmed Jaani, wakiilka hay-adda Maama Caasha Faaduma Axmed Sheekh iyo waalidiinta ayaa ka hadlaya furitaanka dugsiga Qur-aanka Kariimka uu dhisay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga una waqfay aabihiis Xaaji Axmed Maxamed Axyaa Wadani.
Maanta waxaan joognaa farxaddii dugsiga uu dhisay wiilkiisii baariga ahaa Cagmadhige, sadaqada jecel, had iyo jeerna u heelan in uu ummadda baraarujiyo, uu sadaqada ka soo qaado meeshii ay mudan tahayna marsiiyo. Horta waxaan uga mahad celinaynaa Cagmadhiga. Waxaan ku leenahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, sida aad aabbaha u yeeshayna wiilkaaga Allaha kuu yeelo. Teeda kalena aabe Xaaji Axmed jannadii Fardowse Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo. Farxad weyn ayay ii tahay. Dugsigan shalay siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay laba farqi ayaa u dhexeeyo. Dugsigan waa ujeediin quruxdiisa. Waxaa kaloo kaalin weyn ka qaatay waalidiintii dhiganaysay dugsiga, caruurtii dhiganaysay waalidiintooda oo asagana gurigan aad iyo dugsigan god u ahaa, cara buuxintiina ayagana kaalin weyn ayay inooga qaateen. Ayagana waxaan leenahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo.
Dugsigan waa dugsi taariikh dheer leh. Xooggiisa dugsigan markii lasoo wareejiyey waa 1977-dii, dhismihii labaadna 1986-dii galay, dhismihii afaraad hadda markii biyaha galana waa hadda oo 2016-ka oo Ilaahay noo soo adeejiyey. Wadaadkan khayr Allaha siiye oo asagana gacan weyn ka qaatay oo xooggeeda qaatay, iyo Faadimo Axmed Cismaan oo ayadana juhdi badan u bartay oo nafteedii u hurtay, alxamdulilah, oo ayadana garab nagu siiday.
Waxaan kaloo maxaan ku rahdaa aan aad iyo aad aan Ilaahay ugu baryaynaa Janatu Fardowso Xaaji Axmed Maxamed Liibaan oo loo yaqaano Axyaa Wadani, oo ah nin wadani ah, waa nin Muslim ah, nin u soo halgamay dowladdan Dowladda ka horreysay inay nabadda qaadato oo dib u heshiisiinta ka qayb qaato ka mid ahay. Allah u naxariisto, jannatu firdowsi Allah geeyo. Wiilkiisana Cagmadhige, Maxamed Cagmadhige, Ilaahay asagana waalidkiisa oo u hadiyeeyey, asagaa baxshay maalkan, asagaa dugsigan dib u dhisay, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Sidoo kale ardayda dugsiga qur-aanka wax ka barata ayaa dhankooda soo dhoweeyay dhismaha dugsigaasi una mahad celiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Magacii Saabiriin waa.
Saabirin, sidee u aragtaa dugsiga? Waa la dhisay, Cagmadhigaa dhisay, aabihiis ayuu u waqfay. Ka waran siduu ahay marka hore iyo hadda siduu yahay?
Sida hadda tahayaa fiican.
Maxaad leedahay marka?
Allah khayraa siiyaa dhiyo.
Wallaahi wax lasoo koobi kara maa. Waqti hore soo ahay waa aragteen, haddana soo yaa waa ujeediin. Wax la qaadan kara maan. Ilaahay xasanaad iyo ajir lasoo koobi kara Ilaahay siiyo. Hadduuna fiican yahay Cagmadhiga. Waxaa dhihi lahaa Ilaahay u naxariisto, waa biyo u qafay anaga, asagana jannadii Firdows Ilaahay geliyo, anagana kuwii oo mar walba u duceeyey Ilaah anaga dhigo, oo naga farxiyo Ilaah ka farxiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay khiyaaray, sida aad maqlayseen waxaan warkeennii hore ku sheegnay in wargeyska la yidhaahdo Huffington Post oo jariiradaasi ay qortay warbixin ay kaga hadlaysay Soomaaliya oo sharafteedii ka iibisay waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn waxaa u hadalhayay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana maanta war-saxaafadeed arrintaasi ka soo saaray hay-adda golaha qurbajoogga Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhahdo GSD, ee xaruntoodu ay tahay magaalada London, kuwaasi oo ay la soo xiriireen dad badan oo Soomaaliya oo aada uga cabanaya qadiyadan ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga la geynayo. Haddaba Zakariye Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada GSD ayaan weydiiyey nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo waxa ay uga hadlayeen.
Dirto wadanka Sacuudiga. Waxaa nagala soo xiriiray GSD ahaan dad aada u fara badan oo shucuubta Soomaaliyeed kamid a, ayagoo ka muujinaya walaac. Waxaan isku daynay oon kasoo saarnay press release ama warmurtiyeed aan uga codsanayno dowladda Soomaaliya iyo cid walba ka howlan inay arrintan faahfaahin ka bixiso, tirada la diraya dadka, intay waddanka joogayaan, inay dowladdu la gashay heshiis toosa, muxuu ahaye, dowladda Sacuudiga ama third entity, muxuu ahaye, shirkado kale inay heshiiska ku jiraan. Arrintan waxay keentay walaac markii la arkay dowlado kaloo badan oo awood leh guun ah, sida dowladda Kenya, dowladda Uganda iyo dowladaha kale South East Asia oo lasoo noqday shaqaalahooda kadib tacadiyo iyo gabadfallo loo geystay. Waxaana arrimahaas sii xoojiyey maantadan aan arkayno waxaa soo baxay jariirada The Huffington Post ayaa waxay kasoo saartay article ay arrintaasi iyaduna ay walaac uga muujinayso, ay leedahay shaqaalihii mar xilli ay kala baxayaan dalalka kale ayay dowladdu ku dhiiranaysaa inay u dirto, muxuu ahaye, dadkeeda, muwaadiniinteeda halkaa. Arrintaa marka wax badan baa ishuwan runtiina ilaa iyo imika su-aalaha dadku ay isweydiinayaan iyo walaaca jira kama ayna jawaabin xukuumadda Soomaaliya. Runtiina shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin, xaqna ugu leeyihiin, muxuu ahaye, dowladooda in laga turxaan bixiyo dadka oo laga shaki bixiyo waxyaabaha wacalaac ay muujinayaan. Damageka ama already, muxuu ahaye, dhibka ay arrintani ku sababtay shucuurta ummadda Soomaaliyeed waa mid jira. Sidii looga soo kaban lahaa hawshaana waa wax meesha ku jira iyadana in, muxuu ahaye, shacabka laga turxaan bixiyo. Runtiina arrimahan mid lamida.
Zakariye oo ka mid ah hay-adda golaha GSD ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka hadlayay war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo ay kaga hadlayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga shaqaale ahaan loo geynayo, taasi oo sida muuqata carab badan abuurtay, caalamkuna uu si weyn uga hadlayo.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar uu dibadda ugu maqnaa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana uu wasiirku sheegay in safarkiisu uu wax weyn ka faa'iiday marka la eego qorshayaal la xiriira maalgashiga iyo adeegsiga dekedda magaalada Boosaaso. Muslim Caydiruus ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay kadib howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa markuu garoon ka soo degay waxuu TV-ga caalamiga Universal uga warmay muhiimadda safarka oo uu dalalka dariska ugu maqnaa.
Ujeeddadii safarka yagu ahaa waxaan odhan karaa, anoon hadda detail iyo aanan si faahfaahsan u sheegayn, inaanu dhammaan wixii sidii aan rabnay aan ku guulaysanay baan isku raacnay, ayaan isku raacnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddadu waxa weeye saddex arrimood. Mid waxa weeyaan in Puntland la maalgashado si shaqo abuur loo helo oo dhallinyarada kuwa waxbartay iyo kuwan waxbaranba ay shaqo u helaan. Midda labaadna waxa weeya badeecada iyo wax soo saarka Puntland inaan market iyo suuq u helno. Ta saddexaadna waxa weeyaan in laga adeegto dekedda casriga ee Puntland ee Boosaaso oo wadamada dariska ah oo aan dekedaha lahayn ay dekedayadana isticmaalaan.
Dhan kale, wasiir Indhaguran ayaa rajo muhiima ka muujiyey in dhowaan Puntland la maalgashan doono, isagoona ku sababeeyey amniga ka jira gudaha Puntland iyo halka ay Puntland kaga taalo dalkeena Soomaaliya.
Marka waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa guul, wax maxaa la dhahaa hadda bilaabmay oon isku soo raacnay iyo wax aanu isku raacnay in qoraallo la samaysto oo laysku raacaba waa jireen. Iyadinkoo aan idin faahfaahin doono haddii Ilaahay ogolaado markaan maraan ahayn. Haddana waxaan leeyahay alxamdulilahi inaan imaado. Waxaan kaloo leeyahay shacabka reer Puntland waan u mahadnaqayaa. Intaas shirkadaha aan u bandhigaynay meelihii aan tagno waddamadaas ahaa, waxaan la kulmaynay shirkado waddamadaas u dhashay iyo kuwa caalami ah, dhammaantood inay maalgashadaan waddanka. Waxaa kufaanid mudan Puntland inay amni tahay, inay maxaa la yidhaahdaa ay ku taallo geographically meel ku habboon in la maalgashado. Labadaa qodob waxay sababi karaan in Puntland la maalgashado oo ajnabi badan ay yimaadaan si dhallinyaraduna shaqo uga hesho, ummadduna ay maxaa la dhahaa uga faa'iido.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubba ayaa wada mashruuc ku aadan sida dadka deegaanka looga dhaadhicinayo dowlad wanaagga iyo horumarka, waxaana ay ka hirgelinaysaa magaalada Afmadow in muddo ah go'doon ku jirtay. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Degmada Afmadow oo qiyaasta magaalada Kismaayo u jirta 120 kilomitir ayaa waxay go'doon ku jirtay in muddo ah, ayadoo maamulka Jubbaland uu ballan qaaday in laysku furi doono degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Mashruucan oo lagu baranahayay horumarinta iyo dowlad wanaagga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, hay-adda Tisbalas iyo maamulka Jubbada Hoose. Dhanka horumarka degmada Afmadow way ku liidataa, mana jiro wax mashaariic horumarineed oo laga sameeyey tan iyo xilligii laga saaray Al-Shabaab, markii laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo baryahan booqasho isdabajooga ku gaarahaya degmada Afmadow oo sheegay in laga hirgelin doono Afmadow ceelbiyoodyo, iskuullo iyo dhismo lagu samayn doono xarumaha danta guud. Magaalada Afmadow waa meelaha ugu amniga badan Jubbaland. Markuu seminaarkaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Waxaa fiican marka in laga faa'iidaysto. See looga faa'iidaysanayaa? Waxaa looga faa'iidaysanayaa dhowr sababood. Kow, inuusan jirin wax la yidhaahdo conflict, khilaaf inuusan jirin bulshada dhexdeeda ah, khilaaf inuusan jirin maamulka iyo bulshada dhexdeeda ah, khilaaf inuusan jirin degaanada deriska ah inuusan jirin waa looga faa'iidaysan karaa. Inuu jiro, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, wada shaqayn. Magaaladan Kismaayo iyo magaaladan Afmadow taariikhda waxaan ku haynaa inay Afmadow horreysay oo xilligii 60kii markii la joogo doorashooyinkii dhici jiray Afmadow waxaa laga dooran jiray laba qof, afar qof baa laga dooran jiray. Meesha Kismaayo labada qof laga dooran jiray. Taasaa marka kuu caddaynaysa in ay ka mug weyn tahay ama ka taariikh weyn tahay deegaanada Jubbaland.
Hadda waxaa la rabaa inay sare dhaadheer iyo hoteello waaweyn iyo haddii Ilahay kuwiisa mogol yahay muuqaallo aada u qurux badan ay ka dhisnaadaan. Maxaa kalifay weye marka? Waxaa kalifay dibindaabyo badan bay soo martay oon hadda haddaan daban inaan halkan kaga sheekayno aan la koobi karin. Dibindaabyadii waxaan rabnaa inay af jaranto.
Taliyaha ciidamada degmada Afmadow Aar Sheekh Cali ayaa sheegay amniga Afmadow in uu ku imaaday wada shaqayn dhex martay ciidamada Jubbaland ee degmada Afmadow iyo shacabka reer Jubbaland.
Hambalyeyntan iyo amnigan insha Allah Ilaahay baa keenay, kasoko waxaa keenay dadkan reer Afmadow qaybahooda kala duwan. Haddaysan jirin, ani keligay ciidankayga wax ma qabteen, ani keligeyna wax ma qabteen. Hadday wada shaqayn jirin, haddii ay isku tanaasul jirin, haddii ay wada tashi jirin, odayaasha lala tashanin, ururka dhalinyarada lala tashanin, hooyooyinka lala tashanin, ganacsatada lala tashanin, talada wax laga siin. Waxaan dhihi lahaa Jubbaland meelay joogtaba dadka aad la nooshihiin maamulada talada wax ka siiya, u yeera, sababtoo caqliga aniga iga maqan qofku ku jira, waxaa laga yaaba qof in laga helo caqligii. Dadka waa lala tashadaa, talada wax laga siiya. Afmadow maanta waxay heerka ku gaartay talo. War waxaanan qaban rabnaa, maxay in la tahay? Odayaasha dhaqankaa loo yeeri, ururka hooyooyinkaa loo yeeri, culummadaa loo yeeri, ganacsatadaa loo yeeri, aqoon-yahankaa loo yeeri. Intaa markaa isku timaado, saan meel iskugu timaado oo la yidhahdo war hawshan aan qaban rabnaa, maxay idinla tahay, maxaa idinkala gudboon? Taladii waxay noqonaya caqliga saliibka laga qaadani.
Qaar ka mida bulshadii ka faa'iidaysanaysay tababarkan ayaa ka hadlay fikirkooda, ayagoo ka codsaday Jubbaland in lasii dardargeliyo isbeddelka dhanka horumarineed ee lagu samaynayo degmada Afmadow.
Guddiga abaaraha Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ayaa kulan ay ku qaateen magaalada Ceerigaabo waxay ka warbixiyeen xaaladda abaarta, iyagoo dhanka kale ku baaqay in gurmad loo gurmado abaarta ku dhufatay deegaanadaasi. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan ka soo diray Ceergaabo.
Qaar ka mid a guddida madaxweyne Siilaanyo dhowaan u magacaabay abaaraha ka jira Somaliland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Sanaag Bari oo ay meelo ka mida deeq gaadhsiiyeen ayaa shir jaraa'id oo uu ku weheliyo barasaabka gobolka Sanaag waxay maanta ku qabteen xarunta maamulka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo ay kaga xog warrameen xaaladda abaarta ka jirta deegaanada Sanaag Bari ee ay deeqdan gaadhsiiyeen. Sidoo kalena waxay cid kastoo gacan ka geysan karta halkaasi uga direen baaqiyo ku saabsan in la taageero dadka iyo duunyada gobolka Sanaag ee abaaruhu tabaaleeyeen. Waxaana xubnahan guddida abaaraha Somaliland ka socday iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku nool xoolaha ugu badan ee Somaliland ayaa ku nool gobolkan, maadaama ay xoolaha ugu badani ku nool yihiin, abaartuna ay xoolaha hayso iyo dadka haya. Waxaan odhan karnaa marka waa meesha ugu badan dhibtu ay ugu badan tahay. Wixii aanu ku soo aragnay Sanaag Bari oo aanu u qaybinay 4000 oo qoys, aanuna arkaynay inay tahay waxbixin fiican ama waxqabad fiican, laakiin aanay arrinta waxba ka dhoweyn. Maadaama aanu safarkaygii soo gebagabaynay, aanu ku maraynay gobolka Sanaag Bari, waxaanu baaq u diraynaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso wax ka qabadka iyo gurmadka abaareed ee jira.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee hawshan kusoo deeqay waxa aan mar labaad xasuusinaynaa in sadaqadoodii ay gaadhay ciddii ay ugu talagaleen, welina hawshii ay taallo, abaartii iyo jiirarka weli ay jiraan, maalin maalin ka dambaysa ay sii adkaanayso. Xaaladda imika ugu dareenna ay tahay biyihii oo meelo badan maaragtay gabaabsi ah ama kaba dhammaaday ama horeba maaragtay aan u dhammaa.
Oday Jaamaca Salaad oo ka mid ah odayada Sanaag Bari, isaguna shirkaasi goobjoog ka ahaa, ayaa wuxuu halkaasi uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo guddida abaaraha ee deeqdan gaadhsiiyey deegaanada Sanaag Bari. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa isaguna hadallo kooban oo uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Shirkaasi jiraahid waxa uu ku daaran yahay guddida abaaraha oo maanta halkan loogu timi inay ka warbixiyaan wixii ay soo qabteen. Waxa ay tageen Sanaag Bari, waxa ay bixiyeen 3100 qoys Baran iyo nawaaxigeeda inta ay hoos yimaadaan. Madaxa Ceerigaabana waxa ay ku bixiyeen 900 oo qoys. Tootalka guud ama maxsuulka guud ee ay bixiyeen waxa uu yahay 4000 oo qoys. Oo baahidu way fara badan tahay, mana dhowa. 18-ka degmo ee gobolkani ka kooban yahay, degmo maanta aan abaari lahayn ma jirto. Degmo waliba Abaartu way saamaysay. Waxaan leeyahay noola soo dhaqsada oo khayr Allah idi siiye, u soo dedejiye wixii aad heshaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegayaa inuu ku baxay daminta colaad la sheegay in ay u dhexayso beelo Soomaaliyeed oo ku wada nool deegaanka u dhexeeya xuduudda gobolada Sool iyo Nugaal ee waqooyiga Soomaaliya. Maxamed Ismaaciil Cabdinuur ayaa warkan inoo soo diray.
Oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana muran baahsan uu soo kala dhexgalay beelaha iyagu ood wadaagta ee kala dega gobolada Sool iyo Nugaal. Intaas kadib waxaa shalay socdaal ku tegay deegaanka Bixin ee dhismaha laga waday wafti ballaadhan uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ujeedka socdaalkoodu ahaa sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen xaaladda ka jirta deegaankaasi. Waftida garaadku horkacay oo ka ambabaxay magaalada Laascaanood ayaa sii maray deegaanka Buro Wadal oo uu hoos tago deegaanka Bixin ee muranku ka taagan yahay, waxayna waftidani soo indhaindheeyeen deegaankaasi iyagoo kula kulmay dhismayaal iyagu markaasi laga hirgelinayo, sidoo kale ciidamo beeleedyo hubaysan oo markaasi isbaara u taalay deegaankaasi. Intaas kadib waxay waftidani kusoo laabteen magaalada Buro Wadal oo ay ku sugnaayeen Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Ugu dambeyntii waftidan uu horkacayo garaadku iyo sidoo kale Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa warbaahinta si wada jira ula
Maamulka Puntland inay wax allaale iyo wixii fidmo abuuri kara iyo colaad ay ka feejignaadaan, si deg degana uga qaadaan kantabarta kontaroolka, daartana loo baabi'iyo, calaamadaha aan sharciga ahaynna ay iyagu iska xil saaraan oo baabi'iyaan.
Waxaannu ugu baaqaynaa in arrintaa lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah. Maamulka Puntlandna haddii uu waajibka uu leeyahay uu ka gudan waayo oo uu beeshiisa uu garab siiyo ama uu arko inuu u fulin karo, waxaannu u sheegaynaa inaanay u suuroobayn.
Waxaan u malaynayaa woo la wada og yahay taariikhda meesha dhulka kan in la og yahay, ama ha horrayso ama ha dambaysee, waa wax cad oo aan muran ku jirin wey. Waxaannu leennahay, maadaama dhibaatooyin fara badan maanta iska jiraan, meel kastana ka jiraan, meel nabadgelyo ahayd oo taariikhdeeda la hayay in maanta lagu gafo oo iyadoo aan cidna lagala tashan sidii la doono laga yeelo macquul maahanu leennahay. Dadka dhiggayaga iyo dadweynaha iyo waxgaradka iyo xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa oo soo jeedinaynaa meeshaasi taariikhdii ay lahayd in dib loogu celiyo.
Sidaad og tihiinba, xilligii gumaysiga Talyaaniga iyo koonfur iyo waqooyi iyo koonfur halkaasaa xuduud u ahayd. Xilligii waxa weeye labada gobol ee Nugaal iyo Soolna halkaasaa xuduud u ahayd, labada beeloodna halkaasaa xuduud u leh. Waxaan baaqan u jeedinayaa raggayaga dhigga ah ee salaadiinta ee nabadda jecel. Annagu nabad baannu jecel lahay, nabad baannu ku baaqaynaa, waa nabad baannu leennahay. Colaad waxa weeye maanta diyaar looma aha. Arrinkaa waxa laga qabto, maamul ahaanna wax lagaga qabto, qabiil ahaanna wax lagaga qabto. Waxa weeye jawaabta waan idinka war sugaynaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaa dareemaya sicir barar baaxad leh oo la sheegay inuu ka jiro magaalada, kuwaasi oo sheegaya inaysan waxba ka jirin haba yaraatee in la jebiyey qiimaha sarifka magaalada. Sumaye Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan kasoo dirtay Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey waddanka ay ka jireen sicir barar iyo abaaro baahsan, ayaa waxaa saaka TV-ga caalamiga Universal TV uu warbixin ka diyaariyey saameynta uu sicir bararku ku yeeshay suuqleyda ka ganacsata magaalada Hargeysa, kuwaasoo cabasho ba'an ka soo jeediyey saameynta sicir bararka.
Raashinkii kor buu u kacay. Maanta 10 shilin ninkaas wax u siistaa ma jirto, lacagtii wax lagu sariftaa ma jirto, wixii aanu dhigana wax naga iibsadaa ma jirto. Dee annaga hoosta naloo eegaan leeyahay. Dee dowladdu badda iyada ha nagu ilaaliso, waxa noo eegto, hoosta noo eegto. Qaar baa imika wada daymaysana dibadda ka wada yaacay dalkii oo aqalada ku wada hoyday. Qaar ba dad waalan haysta, dad ba masaakiina oo inta dayn lagu leeyahay ciidda ka badan, oo maanta waxa waxay u soo baxaan suuqa ku iibiyaan garan laha. Dee cid wax siinaysaa ma jirto, kaalmaynaysa. Annagiina ma dhaano, dee shilin u laaci mayno.
Sixir bararka magaalada ka jira wuu fara badan yahay. Saameyntuu nagu yeeshana wax mar iyo laba iyo saddex lasoo koobi kara maaha. Waxaase baanu ku ilownay be saameyntuu nagu yeeshay cid wax nooga qabanaysaan jirin. Doolarka dowladda ayaa sarrifata, iyadun baana qaali karaysaa.
Waxbaa la jabiyey baa la yidhi, oo dowladdu waxay soo saartay inay sixirka jabiyeen oo lacagtu hoos u dhacday. Waxna kama jiraan.
Waxaba yaraatee wax ka jira oo dee sixirkii jabay jiraa ma jiro.
Dhanka kale, xidhiidhka tooska ee ka dhexeeya abaaraha miyiga ka jira iyo sicir bararka magaalada ka jira ayaa keenay cabasho dhanka nolosha.
Dadkooda islaamka ee nacam xagga Ilaahay u jeeda. Abaaraa jira, waxaa jira dad buka, waxaa jira maad aragtay dad baahan, dad aan guryaha ka soo bixin. Yaa Ilaahi oo maad aragtay Ilaahun maad aragtay u fadhiya.
Waxaan ku imika wuu kacay xooluhu, neefka adhiga markii hore wuu jabnaa 200 buu, iminkana 400, 300 waxaasuu maraya. Jeenigii aanu siinaynay 40-ka 70 buu iminka maraya iyo 8.
Ka ballan qaaday inay ka run sheegtaa qurux badan, inay ka run sheegtaa qurux badan. Sarifkii baa la jebinayaa baa la yidhi, muceeshaadkaa la jebinayaa baa la yidhi. Halkii bay nooga sii laba miiseen. Dadka meesha jooga waa dad danyara. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay wakhtiga aynu taagannahay dee wax naga sii dhacay mooyaane waxba nooma kordho.
Iyadoo dhowaan xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday guddiyo kala duwan oo dadka abaaraha ku taakulaynaya biyo iyo cuntooyin gaadhsiiyeyna qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa haddana weli waxa taagan cabashadii abaaraha iyo sixir bararka. Sumaya Sheekh Isxaaq, Universal TV, Hargeysa.
Hogaamiyihii mucaaradka dalka Suudaan Xasan al Turaabi ayaa geeriyooday Sabtigii maanta. Xasan al Turaabi oo ahaa hogaamiyaha magac dheer ku lahaa xagga siyaasadda waddankaasi Suudaan ayaa ku geeriyooday magaalada Khartuum, da-diisuna waxay ahayd 84 jir. TV-ga dowladda waddankaasi Suudaan ay leedahay ee la yidhahdo Umdurmaan TV ayaa sheegay in Al Turaabi uu ku geeriyooday cisbitalka la yidhahdo Royal Care International ee magaalada Khartuum. Turaabi waxa uu kaalin libaax ku lahaa marka la eego afgembigii 1989-kii ka dhacay waddankaasi, kaasi uu xukunka ku qabsaday madaxweynaha talada haya ee Cumar al Bashiir. Turaabi waa siyaasiga keliya ee reer Suudaan ee taageeray go-aanka maxkamadda ICC ee ahayd in la xiro Cumar al Bashiir. Guud ahaan warkii oo khiyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Intaynu hadduu alaydmo warar kale isku arki doono, waayaan la Xuseen Cabdoodin ku dhaafaya nabadgelyo.